Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii sagaalaad ee surds-ka. Weli waxaan ku dhex jirnaa multiplication of surds, isku dhufashada seedaha. Tusaaleen wuxuu ku saabsan yahay simplify the following, fududee tusaalooyinkan soo socda. Tusaalaha koowaad waa radical two lagu dhuftay radical eight. Waa ku dhufo, waan fududeynaa. Waxaan sameynaa, waan isku dhufaynaa radical two iyo radical eight ayaan isku dhufaynaa. Radical soo qaado, laba sideed ku dhufo waa 16. Kadib 16-da waxaan u qoraynaa square ahaan. Waxay ka timaaday afar oo laba mar isku dhuftay. Kadib waxaan sameynaa radicalka iyo squareka ayaa isla bixi, oo jawaabta waxay noqoni afar. Laba radicalka ayaa isku dhufanay, oo laba ayaa ku dhufanay lix, laba ayaa ku dhufanay sideed waa 16. 16 waxaa ku qortaa square ahaan, waa afar ku jibaaran labo. Radicalka squareka ayaa isla bixi, waxaa soo bixi afar jawaabta. Tusaalena ku xiga waa radical two lagu dhuftay radical 18. Radical soo qaado, labo 18 ku dhufo, ama waxaad samayn kartaa laba lagu dhuftay 18 deh oo hal mar hal meel radical isla dhex geli. Kadib radical soo qaado, labo 18 ku dhufo. Labo haddaad 18 ku dhufato waxay noqoni 36. Kadib 36 waxaa qortaa square ahaan, oo waxay ka timaaday 36 lix lagu dhuftay lix, lix oo laba mar isku dhuftay. Kadib lix radicalka iyo squareka ayaa isla bixi, jawaabta waxay noqoni lix. Jawaabta waxay noqoni lix ayay noqoni. Tusaalena ku xiga waa minus radical saddex lagu dhuftay radical 12. Waxay la mid tahay minus soo qaado, radical geli saddexda iyo 12-da, hal radical geli. Kadib waxay la mid tahay minus soo qaado, saddex 12 ku dhufo waa 36. Waxay la mid tahay minus soo qaado, 36 waxaa ku qortaa square ahaan, waxay ka timaaday lix oo laba mar isku dhuftay. Kadib minus soo qaado, radicalka square ayaa isla bixi, jawaabta waxay noqonay minus six. Tusaalena ku xiga waa radical two lagu dhuftay radical 32. Waxay la mid tahay radical geli labada lagu dhuftay 32. Waxay la mid tahay laba ku dhufo 32. Haddii aad laba soddon laba ku dhufato waa 64. 64 waxaa ku qortaa sideed oo laba mar isku dhuftay, oo waxay ka timaaday sideed lagu dhuftay sideed waa 64. Is equal radicalka squareka isla bixi, waxaa soo bixi jawaabta sideed. Tusaalaha u dambeeya cashirkeena waa radical saddex lagu dhuftay radical 27. Waxaynu sameyneynaa laba radical ee tirooyin ku jira ayaanu hal radical gelinaynaa. Radical saddex lagu dhuftay 27. Kadib waxaan sameyneynaa radicalka soo qaado, saddex ku dhufa 27. Saddex haddii lagu dhuftay 27 waxaa soo bixi 81. Waxay la mid tahay 81 ayaa waxaanu qoraynaa square ahaan, oo waxaan dhahaynaa laba tiro markaa isku dhufto 81 keenaysa. Labada tiro waa sagaal lagu dhuftay sagaal. Marka waxaan qoraynaa sagaal oo laba mar isku dhuftay squarean is equal. Kadib radicalka iyo squareka ayaa isla bixi. Jawaabta okay waxaa soo hadhay sagaal. Jawaabta waxaa soo hadhay sagaal.